Waa taa. Midda kale, dee roobabka daay waad ogtihiin, roobabka daay waa ogtihiin. Isku dhoonka meel walba roob baa ka yimi oo godadkii ugu galay nimankii xaabada ahaa dee ee Habar Jeclo badnaa ee la shidayey. Waa ka soo baxeen dee nimankii Dhulbahantena buurihii bay u saareen lawa gurigoodii alabiya jidka. Dadka in meesha lagu laayo in lagu hayo inantan abtida u ahaa ee inoo soo gelgeli jirtay waxay tiri abti dadkan waa la laynayaabay tiri, xabadina noqon mayso. Bal eeg, qofku markuu wax og yahay yaa wax la weydiiya. Roobkii adduunkii Burco ka yimi iyo kii Garoowe iyo shadiisa ka yimi iyo kii ka yimi xaggan kale Sanaag, wixiiba wixii oo daad ahaaba ugu galay meesha nimankii. Ilaa waa naflaye, markii nafti qabatay baysaan ka soo baxa nimankii Dhulbaanta xagga sare u saarsaaran. Waa la shida, dhowr saacadood baa la shidayay imka. Bal ilahay baan ku dheer raggaa meesha lagu haya ka war. Qaar waxay ku leeyahay Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde meeye. Waa laydinku talagalay inaad ku marataan. Wixii caqli lahaa waanu ka saarray annagu, wixii caqli lahaa waanu ka saarray, wixii bilaa caqliyabaa ku hadhay ee wax allaale waxay u dagaalamayaan aan garanay, kuwaasina waa ku maranaya. 32 baanu maraynaa annagu, 32 baanu ka saaray. Caqli bay lahaa iska tage, guryahoodii bay joogaan. Wixii kale shita. Nimankaa aan seexanayn ee fadhiya ee aan joogsanayn ee biyuhu meel walba ka galeen ee markay soo baxaanna sidaa un loogu foorarinayo, soo in la laayo looguma talagelin. Saakay dhacday, saaka saakadanay dhacday baan idin. Waxba yaynaan been nafta u sheegi, yaa been idiin sheegi maayo. Taasi waa qodob oo waxa socdaan idiin sheegaya. Midda kale, reer Boorami ama se reer Awdal sida fulkaanha iyaguna wada qarxeen. Yaa gefku wuxuu dednaadaba mar bay gees ka qaraxdaaye. Yaa gefku wuxuu dednaado inaan Isaaq lala noolaanayn, taasaa caddaynaysa. Reer Awdal macal salaama xigena barooranayaba ixta gurigu uu ka qaaday ee ognahay mooyaane inaan cid kale naf ku haysano. Gobolkii la odhan jiray, degaankii la odhan jiray Awdal uu yahay baaba oo maalin dhoweyta laga qaaday reerkii saaraa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer weli saaran yahay, waynu ognahay. Marka waxaa idiin yaalla sidaa Dhulbahanta wuxuu ka kacay waxaa aad imika idin haystay annagana haysta. Xaafadii baa laysku diray, waayo iminka ninku waa qaawan yahay, korandhaqle wuu qaawan yahay, laakiinse jaanisku haysta miyaa taqaanaa? Shacabkii baa kala taagan oo kala baqaya. Habar Jeclay, Habar Yoonis baa kala baqaysa, Habar Awal iyo Aaran iyo Ciidagalaa kala baqaya, Ayub iyo Toljeclaa kala baqaya, Isxaaq iyo Gumbuur baa kala baqaya. Haddana cidluu taagan yahay. Wallaahi cadda gude hadduu kusii dayn lahaa dadkii u soo baxay, wallaahi kabuhu qaadan lahaa kabaha balli Samatar kama sokeeyan saaka ayaa laynoogu sheegi lahaa iyo cari Etoobiya isagoo ina Cagjar nabadgelyo siyaasadeed weydiistay ismaamulka Soomaaliya uu isaguna Etoobiya u gudbiyey ayaa laynoo sheegi lahaa. Wallahi nirigi ma joogto, nirigi ma joogto. Marka waxaan leeyahay reer Awdal, wartashada ugaaskiinniiba xabad lagaga saaray guud. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu gorilaynayay 15 sannadood. Markaasay iminka salbabaqaan erey buu yidhaahdaana waxaad soonaysaa war maxadiis ba. Qaar baa yidhahda ka yidhaahda dagaalka gala halkuu dadkiisa geliyey waa reerkiisii wuxuu ka dhigay ul, ul buu ka dhigay, ul, ul ayuu ka dhigay. Saas markuu geela aan hal waliba hasheeda ku layngaraysato ee kolonyada ay tahay iyo wallahi ka dhigay Dhulbaanta. Markii hore Laascaanood waxaa raggooda loo dilay iyaga kala qaybsanaa, xaafadina xaafadin bay iyaga oo arkaya yaa sheegi jiray wata iminka markaa marba daad ku soo saaraya laynaya wixii leyn jiray. Marka gaaladu waxay tahaa revenge is sweet.
Ka war intii la weyta waddada Hodan qaylo maray, waddada hawdka iyo kubadda cagta eeriyadeedii biyihii buu ku jabiyey. Kii yaraa xinaysan jiray ee reer xeer maayar ku-xigeenka, maayar ku-xigeenka dee kii yaraa isarkhiya sida dumarka, wallaahi yo bilota kii biyihii buu ku jabiyey reerkoodii. Waa ninkii isdilayey yidhi haddii lay dooran waayo waan isdilaya, qurradaan shiidanayaa buuri. Maantana waxaasuu dadka isku samaynaya. Markaad wax dooranaysaan, ummad yahay tashada. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. 2007-dii ayaa Ilaahay abwaankii weynaaye Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo halkan noogu yimi. Halkan aan fadhiyeen ayuu noogu yimi, isagoo ka yimi xagga iyo Hargeysa, Maraykankuu soo maray, Toronto soo maray, halkanuu noogu yimi. Markuu halkan noogu yimi ayaa inan Faaduma Ogaadeen la yidhaahdo oo dee dir dhabo SNM-ta ka mid ahoo ninka uu leeyahay horuu orod Faarax, Faarax Gamuuti ama jeerteen, horuu orod Faarax horweynka taraaray haraaga u jooji, ayaa halkan hudheel buu ka shaqeeyay. Hudheelkana waxay ula baxeenba Kulmiye ayay ula baxeen. Ayuu yimi inantii ubaxay ubaxay oo ina dubad qabo oo taalla Maansoota iyo Maraykanka oo toddoba carruura wadataana waa timi oo u timi. Markay ugu halkii yimaad uu halkan yimi ayaa dee marbaxle. Markaasaa markii hore mid Habar Jeclo wuu dhintaye koofinkaa dilay ayaa wuxuu doonaya inuu kireeyo, kiro rental inuu ka dhigo, wuxuu 30 30 ah lagu soo galo, meel baan u samaynaya hoole. Sheekadii buu maqla, war ma rental baan noqda? War aniga ninkii rental wato shaqa Ilaahay kuma lihiyo. Wuxuu yidhi afka Soomaaliga waxa ku hadlaan doonaya. Markaa ninkii community ii kaxaysan lahaa, ninkii qola igu kaxaysan lahayo, aday ku taalla. Laakiinse marka ugu horreeya mid kulankayga ugu horreeya waa Soomaalinimo, afka Soomaaliga wuxuu ku hadla. Wax kira oo aniga layga qaadanayaana ma jirto. Niman wanaagsan oo halkan jooga oo Isaaqoo cid walba leh ayay iskala qaybiyeen. Ramaada hudheel bay usoo kareeyeen, dadkii bay isugu yeedheen, waa balkaalaya baa la yidhi, waa la isugu yimi. Markii la isugu yimi sheekaal waa la sheegay halkaas wuu joogo. Markaasuu waa markuu gabooyaha iskuulka daamiya ay dhis malaa dhisayay isaga iyo Maryam Mursan iyo waxba yaanan hadal idinku daalin. Marka waa loo tagaayo waxbay weydweydiiyaan, waxbay weydweydiiyaan. Beled weyn, hooyoy la'aanta maxaa taa ugala jeeday, goormay timi, waxbay shubayeen, waxbay weydiinayeen. Dee isku raasna waa nahaynu. Waan soo galay meeshii. Marka soo galay ayaan su-aal un baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi anigu adeer wax kaloo dhan waan garanayaa, maasadaada gudgudaan doonayaa markaad aad tirinayso, intii kaloo dhan waan fahmaya, waxaan fahmi waayey ummad yahay tiraa kaa gedman ee wax isu geygeyso. Waan usoo tirtiriyey. Waa doqon ninkii gaar u faashaday ee guri baayina waa cadow, ninkii raarta suu guray ee gobanimana waa quus, ninkii goosoga dhaafsada. Ummad yahay tiraa kaa gedman ee wax isu geegeyso. Tirada aan naga gedman aanaan garanayn ee aan isu geyna isagu foorsado. Markaasuu Beled Weyn iyo hooyay la'aanta iyo waxaa waxay weydiiye mooyaane, maasooyinka siyaasadda waxay weydiiye weligay maarag. Ereygiibu dabatiistul taagay. Wuxuu yidhi waxa idinka isu geegeysanaysaane tirada idinka gedman baa idiin sheegayaa buuri. Mabda baa wada qaadanaysaanoo waa ku dagaalgelaysaa, mabdii baa ku guulaysanaysaa. Markaad qabataan mabdii, yaa tuug waddada maraya ayaad u yeedhaysaa, kaale tuugow, wuu imanayaa tuugii. Mabda anaan kusoo dagaalana noo hay. Ninkaas wax allaale wuxuu yahay, meeluu ka yimi, waa ninkii kuma, muxuu leeyahay taariikh, iskuulkeebuu maray, kuweebay saaxiib ahaa. Ila qof walba qof bay wada joogeen, ma jirto wax la weydiinaya. Tuugii hadda garan maayaan war inteenaasaa ninkeebaa inoogu macquulsan ee inoo haynaya, ma odhanaya. Tuug waddada maraya iyo u yeedhay, kaale tuugo, waa loo dhiibayaa mabdii meeshii. Dee ila tuug baa walba ahay, dee wula tegayaa wixii. Hadhow baa loo warnay mabdii aynu ku dagaalanno. Dee sawkii ninkii qaatay inagu kiciya, haddana waa lagu kacayaa. Dagaal labaad baa la gelaya, waa lagu soo dhimanaya, waa la soo qabanaya. Tuug haddana waddada maraya ayaa loo yeedhay, kaale tuugow. Marka wuxuu leeyahay inta tuug iyo aad kala garan la'dahay oo aad garan aadan garanayn waryaa meeshan qaadi kara, ninkani waa ninkii kuma.
Bal iminka inan bixi waa kuma? Ninkan meesha loo dhiibtay waa kuma? Miyana cajaa'ib ahayn? Malaa 2 saacadood iyo badh buu u sharaxay, markaasay wada ilmeeyeen nimankii. Anigii bay saa yeegeen. Annago iska tegey dee, su-aashaydii un baan weydiiyo, wa iska tegey, kumaan raadin. Yaa mid waliba isagoo muraara dilaacu meesha ka kaca. Waa waxa socda wey. Bal ummadda maxaa ku socda? Ilahay baan idinku dhaariyey. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta bal waxa socda eega. Ina daadkii ka yimi Hodan Qaylo ayuu ku soo jabiyey xaafidahoodii. Waa si eeriyada looga qaxo uu dabete u iibiyo eeriyada, sida ummaddan inta daad u qaadan layaa berigii daadka, haddana intay ciid ku shubaan iibiyeen. Biriijkiina inay Muraad dee ku soo qaatay mashruuca oo kaa isla dumay. Ilahayn biriish baa naloo dhisayaa iyo caynkan iyo balaaso maraya iyo meye wuu ku daayay. Marka dhibaato aan Habar Jecla dhigin kama dhicin gobolkan Togdheer. Dhibaato aan Habar Jecla dhigin kamay dhicin oo wallaahi. Ama sac Muraad dhaha, ama kaa yaree xinaa marsada dhaha, ama mid kale dhaha, kamay dhicin dhibaato aan Habar Jecle magaaladan ka saar ka dhigin. Beri bay ka taagan tahay Habar Yoonis beri. Annagaa u dhaaranayno inaanay intaa in le kii hore ina Muraad ka horeeyeyna lacag buu uga tegey, ina Muraadna dayn buu ka tegey. 2 34 Cali biniina yaa kaga qaatay mushahar dibadaha. Haye, markaasaa unbay xaggan eegaysaa. Bal yaad u socotaa? Midda kale, wax allaale wixii maxaa la yahaa SDF ta ee dowladaha Yurubtana ay leedahay, wixii baa nalaga gooyey ee layna siin jiray meeye? Weli bari waxba lama siinte. May gooyaan mooyaane, may aabbahood iyo hooyadoodba wasaan. Ma awal baa rag baabay saaran? Ma awal baa wax ku qabay? Hudheelkan Casuur la yidhahdo, Casuur ee ku yaalla magaalada Hargeysa ee laydinku shirayo, ilaa cuqaashiinii la iibsaday ayaa idin baabi'isay. Ciyaalkiina waa kuwa iskuulkii tegi kari waaye. Maxaan kuu sameeyaa? Maxaan anigu kuu sameeyaa? 100 sannadood baan kula hadlayay. Aan laa heeryada gumaysiga kumaa raba hullaabteeda. Idinkaa wada hullaabtaydi. Maxaan anigu idiin sameeyaa? Carruurtiinnii baa iskuulka tegi kari la. Yaa sidaa idiin galay? Isweydiiya, idinka isu galay. Kaa daba joogtaana u foodaysaan ee Cali Mareexaan leh, ee kaa yare isxinaynaya leh, ee mujrimka ahin leh ayaa sidaa idiin galay iyo Salmaan Yuhuud. Dadkana dariskana idinku diraya degaankiinnii iyo dadkiinnii iyo carruurtiinnii dadka ay sidaa uga hadhay. Maanaa ka reebay? Maaniga ayaa ka reebay? Marka waxaan leeyahay saaka, bal isagu waxaa soo wata aqoon-yahankii baa soo galaya. Halow.
Asalaamu calaykum, Suldaan.
Calaykum assalaam waraxma. Aaladii baad fadhidaaye.
Aad baan kuu salaamay. Baroortii oo inta isku darao.
Hee.
Warkanan kuu soo diray saar, warkanan kuu soo diray geeli Habar Jeclo lagaga qaadayo cashuurta uu daaqayo Berbere lagaga qaadayo shid.
Waaye, bal waxaad ka warantaa, waan u shidayaa, waxaad iiga warantaa maxaa Awdal ka dhacay?
Anaa kuu warramaya, aan kuu soo diyaar garoobay, warkanan kuu soo diray horta inoo shido, inoo wad.
Waaye.
Haye.
Waaye. Sug.
Kaasay noo saarata haddaanu Ciise Musanaye, haddii xijisan weydo aadeer baanu dhulka dhigi doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha marfashadan uu Berbere ka furay ee uu hubka keenayo ee uu xaaladaha ka abuurayo. Horta Maxamed oo dagaalkii sokeeyena raggii waday baad ahayd oo waqti aanu ugu jecel lahay weeyaan. Ciise Muse laftigiisa ayaan cidda imanaysa aanu kala sheegana macdallah waa adigoo Habar Jeclaa. Horta geelashu shati bay ku daaqayaan, lacag bay ku daaqayaan. Wixii maanta ka dambaysa ilaa maa iyo Yuroobe horta shati baa lagu maraya oo xididnimo iyo xigaalnimaa lagu maraya. Wallahi inaan dib laysu dhegeysanin iyo bilaahi talaa. Halkan waa saxaraa. Shidaalka markaanu kala soo baxno oo halkaan ugu talagalnay ciyaal.
War waan Waan arkay, waan arkay, wanigii hore ugu saaree.
Waa dhowr sannadood ka hore. Kaa yaraa Ciise Muuse. Hadda aabihii waa la rari jiray. Dhabarkaa laga rari jiray aabihii. Dekada candhamaydluha aabihii. Ma garanaysaa? Isug ninkii odayga ahaa baa soo qabsaday.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultaan Daawud. Sultaan Dubad.
Aad baan kuu salaamaya aad.
Inaadeer waan ku salaamaya, waan ku dhegaysanaya kowdii.
Haye.
Dumarkaa horta wisiis waa wuxuu idhi alla waa waray, alla waa waray, dumarkaa wisiisiyey waa waray.
Dumarkaa wasiisiyey waa waray. Waaye.
Waxay ku dhawaaqayaan waa cadaalad baanu doonay.
Bal ka war, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Hare waxaan ku halkaan ka hadlayo waxaan idhi laba wax waa isku col.
Haye.
Ninka cadaaladda ka sheekaynaya iyo ninka dhaalimkii waa isku col.
Waaye.
Ninka dhaalimkii wuxuu ka necab yahay cadaaladda. Qofka yidhaaho. Wallahi inaanay jirin.
Waaye.
Waayo dee dan baan ugu jirin cadaaladda. Marka cadaaladda ciday weydiinayaan. Ay leeyihin cadaalad baanu rabnaa. Waa ka wuxuu ka necab yahay kelmadda cadaaladdu ka dhintaaba.
Waa garta.
Waa tuugu necab yahay.
Waa garta.
Marka dadkan waxaanu leenahay qof dhinta waxay dalbanayaan waa qisaas.
Waaye.
Qisaasta Qur'aanka Ilaahay ee muxkamka Ilaahay baa xukumay, waa wax xukuma waxaan.
Waa
Qofku markuu qof dilo waajib sharciya waxa weeyaan qofkan in lasoo qabto oo qofkii loo mariyo qisaasta qofku doonaya ehelkiisu.
Nacam.
Laakiin meel adduunyada ay ka dhacdaan nin askari baa intuu dad iska laayo haddana lasii dallacsiiya.
Lasii dallacsiiyaa ka war.
Dad buu iska laynayaa. War marka waxa weeyaan waddanka bal mushkiladuna inaadeer waxa weeye. Dadka mushkiladda haddii aan la cilaajin oo aan la ogaan meeshay wax ka xun yihiin weligeed saasunbay ahaanaysa.
Waaye.
Soomaalidu waxay tiraa midib guudkii lama dhayo.
Nacam.
Waddankan sharci Ilaahayna waa laga tegey, wixii la qortayna waa laga tegey, waa afduuban yahay dalkanu.
Waa garta.
Maafiya, tuug, xaaraamiyiin buu afduuban yahay.
Waa garta.
Marka waxaa loo baahan yahay dadkan hadday reer Awdal yihiin, hadday reer Boorama yihiin, hadday reer Hargeysa yihiin, hadday reer Berbere yihiin, hadday reer meel kastay ay joogaan, waxaa loo baahan yahay dadku inay ku baraarugaan tuugan iyo tuugtan uu wato ee waddanka sidan u gelayo in la iska qabto.
Sax.
Dadku waa inay fahmaan. Waxay yidhaahaan marka la doonayo wax in la cilaajiyo, wax la sulux la sameeyo, waxa la eegaa mushkilad marka la xalinayo, mushkiladda maxay ka bilaaban? Mushkiladda horta la iskama xaliyo, la iskama dhex galo, ee waxa la eegaa mushkiladanu say u bilaaban, yaa ka dambeeya, yaa ka faa'iida, in halkaa laga bilaabaya.
Sax. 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 Sax.
Mushkiladan waxa weeyaan laa aqal walaa aksar, waxa weeyaan cadaalad baan jirin, sharci baan jirin, wixii la dhigtayna waa laga tegey, kitaabkii Ilaahayna waa laga tegey, wax kasta waa laga tegey. Nin baa siduu doono, kuu doono iska xidhaya, kuu doono iska dilaya, kuu doono iska dalacsinaya, siduu doono yeelaya, siduu doono.
Waa run.
Marka war weliba saasaynu ku sahlanayo, Ilaahay inoogu naxariisaya, roobka inoogu keenaya dadka masaakiinta iyo ma garanaysa xayawaanka bahaayimkaasa Ilaahay ayaa Ilaahay inoogu naxariisanaya.
Waa garta.
Ilaahay roobkiisa inoogu keenaya.
Waa garta.
Laakiin nimankan dhaalimiinta de waxaa loo baahan yahay inaynu iska qabano. Waxaad arkaysaa dad waxaa shacabka u tumaya.
Waxa dee kuwa waniga nimka u sheegay lahaa, war markadkii eeg imika Cali Mareexaan ina Kaahin shacabkaa loo tumaya kowdhe, Wax allaale wax ka maqan waa kuwa carruurtooda iskuulka qaban kari waaye. Ciyaalkoodii daadkii baa xidhay.
Waxaan ku
2 casho may tegin iskuulkii. Biriish la yidhi waa loo dhisana, wuu dumay.
Waxaa ninkii la odhan jiray Suldaan Dubadow Cali Cabdalla Saalix ee Yemen haysan jiray ayaa dee wuxuu ahaa nin dee iska ma garanaysaaye, ayaa wuxuu soo maray meel yaroo dee dad qaar cagaagan oo ma garanaysaaye layidhi madaxweynihii baa soo marayo, markaasaa inta lasoo tubay baa layidhi sacabka u tuma. Dabeedna wuxuu arkay way cagaagan yihiin, maryamo sitaan. Dabeetana wuxuu yidhi: "Ana anikcaarahum maa cindahum nacaal oo yasafaquuli." Wuxuu ku leeyahay anigaa intuu caayay buu yidhi warkiba ma sitaan oo maryamo sitaan oo waxba umaan samayn oo waxba umaan qaban, markaasay sacabka ay tumaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaa wallahi nin rag u ahaa.
Marka waxa weeye waxay sacabka u tumayaan caruurtoodiiba ayaa wadada lasoo tumaya. Imka inay inta u yimaadaan bay odhanaya halkana waxa maraya madaxweyne baa maraya, kaale sacabka u tuma, baabur baabur, dabeetana sacabkaa isqabanaya. War adeer, maxaad sacabka ku tumaysa? Ninkan waa dooratay adiga inuu kuu shaqeeya ahayd, adiga inuu gurigaaga kugu yimaada ahayd, inuu ku raali geliya ahayd. May ahayn inta lagu soo kaxeeyo sacabka tunto, mar dadkaa lagu soo jebiyo, mar dadkaaga la laayo, mar ma garanaysaa cashuurta lagaa uruursado, mar been laguu sheego.
Wakaa.
Dadkii goormay miyaanay waddankoodi, miyaanay waddankoodii ahayn? Dhulku miyaanu dhulkoodii ahayn? Miyaanay fahmayn cashuurtan qofkan laga qaadayo in wax loogu qabtaa inay waajib tahay? Maxaa lagaga qaada? Nin wal oo guri dhistay, nin wal oo magaraysa meel yar jeexday, nin wal islaan waloo caano yar iibinaysa lacag baa laga qaaday. Garoonka kii dabadda ka imanaya lacag baa laga qaadaya, kii ka baxaya lacag baa laga qaadaya. Wareer war lacagta maxaa laydin, xoolihiina lacag baa laga qaadaya. Maxaa lacagta laydinkaga urursadaa? Maxaa se laydinku qabta? Ma in la isku kiin diro oo inanka aartigii lagu diro oo iyadii oo sodogii lagu diro layaa qoriga u qaado oo la yidhaha hebel u jawaab oo lacag lagu siiyo laaluush. Laaluush waxaa lagu bixinaya, laaluush waxaa ka qaata waa nacdalan yahay. Rasuulkeedii baa yidhi waa nacdalan yahay qofka laaluushka cunaa, ka qaata iyo ka bixiyaa waa nacdalan yahay. Laaluush baa lagu siinayaa si ay isku dilaan. Xoolahoodii baa inta laga qaaday baa laodhanaya kan hebel cay oo kan kale madaxa qaad oo kan kale ma garanaysaa uje oo suldaankan kale ka daba samee. Waxoodii baa lagu waa dee kubad baa dadkii laga dhigtay, licbad baa laga dhigtay ummaddii. Marka dadku waa inay baraarugaan oo ay fahmaan. Way ka qaxeen waddankoodii, maalin walba carruurtoodii jaamacada dhammeeyaan bay ka tahriibayaan. Qaar Liibiyay ku maranayaan, qaar badday ku maranayaan, qaar Yurub, qaar baa diinta ka baxay.
Nacam.
Oo
Iyagoo
weesaaqyo dhaadheer loo xidhay.
Iyagoo kiristaana iyo halkana loogu keenay oo kiristankaas iskala jooga.
Qaar baa weesaaqyo loo xidhay iyagoo raga.
Nacam.
Waxa ayaa u sababa?
Waa sidee?
Waa inay dadku isweydiiyaan war waxa ayaa u sababa, waxa yaa u sababa, sababteeda yaal kuwa badda ku dhimanaya, hablaha yaryaree lagu haysto Liibiya, kuwa badda ku qarimay, kuwaan aragba meel ay mareen bee wadankii anaaka meel laga soo warramo, dadkooda ay kaga soo warramaan. Yaa sababteeda leh? Waxaynu ku noolnahay arag dhul qaniya oo roob iyo cimilad buur leh oo bad leh oo xoola leh oo macdan leh oo baatrool leh oo Ilaahayna dadkana Islaam ka dhigay.
Sax.
Weliba oo weliba isku madhaba.
Sax.
Oo wada Shaaficiya ayaa dadkanu yihiin.
Waa garta.
Haddana waa taa madaxa laysku geliyey. Dugaag baa heshay, dugaagtaa iyaa iska qabataan dad yahow, aad fahantaan dadkaa. Wallahi inaan Ilaahay idin markaa waxaa loo baahay dadku inay waa halkaad waa halkaad ka hadlaysay. Dad qofku waa inuu doorto qof. Hadda eeg wixii gacantiina ku jirta, waa inaad doorataan hadduu caaqil yahay iyo hadduu suldaan yahay iyo hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu madaxweyne yahay. Waa inaad doorataan qof. Intuu yimaadaabuu idin odhanaya Maraykanka, intuu idinka yimaado waabuu idin odhanaya. Waxaan arkaya habeen dhaweyd nin intuu Yurubta iyo meelaayo ka yimi, wuxuu ku leeyahay waxaa lagu doortaa Form xisbiga waxaa lagu dooranayaa inuu wax iibiyo oo wuxuu soo bandhigo. Oo muxuu soo bandhiga? Been waa beenaalo, waan garanay muxuu soo bandhigaya.
Muxuu soo bandhigaya?
Waa qofka waxaa lagu doortaa qof iimaan leh. Haddaan beenaale ahay oo hadduu beenaale yahay, kadaab yahay, uu yidhaaho waxaan badan ayaan waxaan dul marinayaa biriij oo hawadan biriij ayaan idiin dhigaya. Adeer, miyaanu hebel hayn aanu beenaalahay marun miyaad rumaysanaysa?
Bal ka waran.
Qofka la dooranayo waa qof, qofka dooranaysa waa qof hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu waa inuu yahay qof iimaan leh oo diraacdaan oo qofkee oo xalaal cuna oo Ilaahay ka baqaaya. Waa inaad dalkiina u doorataan. Haddii kale wallaahi ma waxa weeyaan ma banaano diiniyan sharcan ma banaano qof hadduu suldaan yahay iyo hadduu madaxweyne yahay. Iminka wadaadki laa yajuus in la doorto kaasoo kale ma banaano. Qof wanaagsan oo Ilaahay ka baqaaya ayaa loo baahan yahay in la doorto. Oo dadka madaxweynaha iyo odayaasha iyo haddii madaxdu haddii hagaag mijuhuna way hagaagayeen ummaddan.
Waa run.
Ummaddan waxaa ka xumaaday waa madaxdii.
Madaxii baa ka xumaaday, madaxii.
Madaxdii baa xumaaday. Dadku waa dad wanaagsan oo imika Suldaan Dubadow haddaad Jabuuti ka timaado oo intaa lugaynayso, waxay reerkaad u soo hoyataaba neef buu kuu qalaya, waa ku sooriyeynaya, waa ku soo dhaweynaya. Dhulkaa haddaad maraysana ilaa haddaad Boorame ka soo bilowdo oo aad Laascaanood galayso iyo haddaad dhaafayso, cid allaale cid wax kuu geysanaysa midna ma jiro. Reer waliba wax buu ku siinaya.
Waa run.
Hadda ma garanaysa? Marka waxay ka turjumaysaa wanaagga dadka. Hadda dadku siday u wanaagsan yihiin, laakiin waxaanay helin dadku dadkii hogaamin lahaa ee ma garanaysaa ee wanaagsanaa. Intaa weliba aad maraysana kugu daray booliis iyo askari midna arki mayso.
Waa run.
Meel allaale meel booliis joogo adduunyada kama dhacdo dee.
Waa run.
Haddaad kasoo Boorame haddaad kasoo baxdo, aad Burcaalkaa kasoo gasho, intaa soo luganayso meel booliis joogo iyo meel askari joogo ma jirto.
Arki mayso. Waa run.
Maxaa dadka hadee taas waxay ka turjumaysaa dadka wanaagiisa.
Waa run.
Waa dad wanaagsan baa waddanka ku nool.
Waa run.
Hadda ma garanaysa?
Sax.
Laakiin waxa ka xumaaday oo dadkiina waxaanay garanayn, eeg, dadkiina waxaanay garanayn dowladdu waxay tahay may fahmin. Xukunku waxay u haystaanuun madaxweynaha ninkanaad doorateen inuu wuxuu sameeyaa inay sax tahay.
Sax.
Waxa uu sameeyaa inay sax tahay dad badan ayaa haysta. Xukuumaddaasaa tirun bay moodi. War xukuumaddu waxay eeg ummadda waxa weeyaan sharci baa u dhexeeya, sharcigii baan jirin. Wax allaala wax sharci la yidhaha waddankan lagu kala ayaan jirin.
Sax.
Kan iyo imka waxaad joogtaa waddan baad joogtaa gaalaa, madaxweynuhu kuma iman karo intaa le kuguma samayn karo waddankaa le, waayo sharci baa idin dhexeeya.
Wallay ka tag.
Askarigu kuma iman karo intaa le kuguma samayn karo. Hadda eeg buudiga wallahi inaan waxaa sameyn qof la iska xidhaayo, sida la iska gelinayo, la iska garaacayo, la iska wax doona lagu samaynayo, xoolihii dhulkiisa laga qaadayo, waxaas meel ay ka dhacaan adduunyada Ilahay ma jirto.
Ma jirti. Sax.
Waxaas meel allaale meelay ka dhacdo adduunyada Ilahay ma jirto ilaa iyo inaga mooyaane.
Sax.
Ma dadkanu dad Ilaahay xor ka dhigay 1400 oo sannadood ka hor ayay dadkanu dee ma garanaysa ay xor ahay. Markaasay maanta lagu leeyahay waddanku war adeer dadka Ilaahay xornimada Ilaahay baa siiyey. Maaha wax ay ku leeyihin waa dimuqraadi maaha. Diinteenna xornimada iyo qofka damaanad qaatay oo qofka laguma gefi karo. Dowladnimadana waxaa loo samaystay eeg shan waxbaa jira oo maqaasidi shareeca la yidhaaho Suldaan Dubadow.
Waaye. Waaye, shan.
Shantaas shay waxa ugu horeeya, shantaas shay waxa ugu horeeya diinta in la ilaaliyo oo ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda iyo qiyamkeeda in la ilaaliyo. Miyay ilaaliyaan? May.
Maya.
Xagay diin madaxweynuhu madaxweynuhu dhaarta maray.
Jaamac Muuse Jaamac soo kama fiirinaya. Jaamac Muuse Jaamac.
Kii madaxweynaha ahaa ee dhaarta maray ee kitaabka Ilaahay ku dhaartay.
ayaa jantar jantar buu saxeexay jantar.
Ayaa dhaarta
Wado.
Hayaade.
Waa kii jantarka waa kii lagu saxeexay adaa wataa.
Kii dhaarta maray Kii madaxweynahooda ahaa ee dhaartay ee kitaabka Ilaahay ku dhaartay ee yidhi ummaddaan u dhaaranaya amaama Allah wa amaama ashacab ayaan waxaan ku dhaaranaya kunta kitaabka Ilaahay inaan 5 sannadood doorasho ku qabanayo, inaan cadaalad idinku maamulayo, inaan shuruucda ilaalinayo. Waraadeer miira ayaa been kas ayaa jebiyey. Waxa uu qodob kasta mid islaam iyo mid kaleba wuu jebiyey. Mid alla mid u dhaafay ma jirto. Been ku dhaaranayo.
Waay.
Markaasaana cidi eegay maasaa la odhanaya Waxaan arkay maanta niman le xildhibaan oo leh oo dad le baan arkay, hadduu ka khudbadayn waayo qodob buu jabi oo qodobka hadhay waa maxay? Dhiig baa daadanaya, dhiig islaam oo daatay. Sharci qodob la jabiyo ka weyni ma jiro.
Ma jirtee.
Isagiiba amar buu siiyey, amar buu ku siiyey dadka in madaxa laga tuugto. Mase nin lasoo qaban weli. Intaasoo qof baa Hargeysa lagu dilay, meeshan la yidhaaho imika dagaal koo socda, intaasaa maalin walba ku dhimata. Burco waa lagu dilay, maalin walba waa lagu jeelalkaa lagu dilay, dumar baa markaasaa kuwii la dilaacsiy hadeeg, weliba waa lasii dalaacsiiyey hadeeg. Askarigu yuu noqonin askartu dee maaha bahasha la yidhaaho ayda soomaad arag haddii la rabaysto oo dadka lagu diro un askarigu de waa iyo madaxweynaha iyo ummadda waa inay sharci u dhexeeyo. Weliba dad islaama bayna markaase waxaa ku leeyihi wax allaala wuxuu doono un weeyaan, layska kaa soo xidhayaa, dabeetana jeelkaa layska kaa gelinaya, dabeetana hebel baa soo xidhay. Hadda waxaa laga yaabaa inuu maayar iska kaa ina yar iska kaa soo xidhay, sultaan dubadiiqab
Ha,
waad kaga jiray.
Ina Xinif wuxuu igu yidhi, mataqaana Ina Xinif?
Yaa inaadeer.
Ina Xinif baa igu yidhi, maalintaad waddanka soo gasho, hadda isku reer baanu nahay oo isku meel baanu ka nimi, maalintaasay inoo ahaanaysaa buuri. Inta nolosha ku hadhay ma dheeraad ku dhammaysanaysaa?
Wakaa watan.
War ma hooyadii baa ma dheerale?
Dadki de wixii
Bal ka waran, waxay ii hanjabaya, muxuu igu hanjabayaa? Eeg, igu hanjabeena, wuxuu igu hanjabayaa xil baan hayaa. Wado, wadaad wado.
Ma eeg, waxa weeye ninka halkaa wuxuu yidhi ninkii gaariya maruu gabyayay baa waxaan xasuustaa uu maase tirinayay ayuu wuxuu yidhi.